Lula da Silva wuxuu kusoo koray nolol aad u dhibaateysan, baahida, rafaadka, yani wax kasta oo la dhihi karo qof yacni wuu kusoo koray ayuu kusoo koray. Waxaynu heerkiisa waxbarasho waxa ugu baxay dugsiga hoose, asigoo waayay xitaa ciddii ka bixin lahayd lacagta waxbarashada. Yaraantiisii waxay ahayd inuu ka shaqeeyey waxyaabahan fuulka ah inuu iibiyo, xilliga gelinka dambena oo ahay baalashle. Markii oo dhalinyaro noqday, waxa uu kasoo shaqeeyey warshadan soo saarta biraha, kaasoo xitaa uu ku waayey farihiisa far ka mid ah. Waxaa jirta marka maamaha dheheysa: "Weydii tijaabiyaha ee haweydiin dhakhtarka." Brazil uma aysan baahnayn. Sidee ugu suurta gashay wadan la dhibaateysnaay, dhibaato nololeed, dhaqaale xumo, burbur, ciidan xumo, waxbarasho xumo, yacni wax kasta oo lagu tilmaami karo wadan oo xun in wadankan lagu tilmaami jiray, sidee ugu suurta gashay marka inuu muddo 8 sano ah oo aada u yar in uu ku bedelo wadankaas? Lula da Silva, waxaa jirtay maamaha dheheysa: "Weydii tijaabiyaha ee haweydiin dhakhtarka," taasoo ahayd madax walba ama qof walba oo hogaamiyaha ee soo maray dalkan Brazil wuxuu ahaa mid yacni kusoo koray nolol aada u wanaagsan, nolol heer sare ah, nolol yacni barwaaqada ee wadato kaaliska arag ay tahay. Marka ma dareemayo dhibaatooyinka ay ku jiraan dadkiisa iyo waxyaabaha ka qaldan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in dadkan loo qabto. Lula da Silva waxay waxyaabaha u fududeeyey in oo wadankan Brazil oo ka dhigo wadanka lixaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka, wuxuuna adeegsaday qaacido ahayd kobci dakhliga dadka saboolka ah si ay ayagana u kobciyaan dakhliga wadanka. Yacni haddii aad aragtay wadankeena dhibaatooyinka iyo waxyaabaha haysto inay aada inoogu badan yihiin dadka saboolka ah, halka dadka wax haystana wax loogu sii daro. Yacni qof wax haysto ee Soomaalida wax ugu dartaa, sax? Yacni haddii aan mar walba dhibaatada iyo dadka ku jirana aan ku fiirsano sida hadda ay yihiin, wax isbedel ah ma sameynayno. Muuqaalkiina maanta waxaan kusoo qaadan doonaa wadanka Brazil sida ay ahayd iyo sida ay isku bedeshay muddo 8 sano ah. Brazil waxa ay ka mid tahay dhulalka aadka u waaweyn oo baaxadda leh, yacni kheyraadka iyo waxyaabaha hantida fara badan ee ku duugan, wadamada ugu badan oo Alla ku manaysta ayay ka mid tahay, taasoona sabab u ahayd in ay usoo tartamaan guumeystayaasha Yurub, ayadoo muddo 3 sana ah ay ka talinaysay guumeystaha Bortuqiiska. Waxayna isaga tageen sanadii 1827-dii, waxayna markaas hogaanka ugu tageen kuwo iyaga ka amar qaata. Yacni markii ay Bortuqiiska kasii tegayeen, waxay rabaan inay wadankan ay ku reebtaan raad, raadkaas oo ahayd qof ayuka ay maamuli karaan, laakiin kor magac uyaalo ka yahay nin Braziliani ama qof Braziliani ayaa loo dhiibaa, laakiin maamulka sare waxaa iska leh Bortuqiiska. Halka malaayiin kaleeto oo qofoodna waxay ugu tageen diirinta cas ee saboolnimada. Waxayna ahayd markii dhibdibada loo taagay sanadii 1889-kii wadanka Brazil. Laakiin nasiib xumo ma ahayn mid markaas meesha ka saarta baahida jirta iyo aqoon darada iyo haysata wadanka Brazil. Sidoo kaleetan maamulka dalka Brazil waxa ay salka ku hayeen nidaam ciidan, awood yacni kala talisnimo ah, dagaal sokeeye iyo aafooyin dhaqaale aan dhammaad lahayn. Waxayna Brazil la internet xilligaas dhibaatooyinkaas aad ku fara badan. Sanadii 1930-kii waxaa afgembi ciidan kula wareegay hogaanka dalkaas Getulio Vargas, wuxuuna bilaabay isla markii dhisidda Brazil cusub, taasoo ku tiirsan wax soo saarkeeda, wuxuuna yegleelay warshad u suuq geyso dalka dibaddiisa. Sidoo kaleetana waxa uu bedelay caasimadda dalka Brazil, taasoo ku taalay magaalada Rio de Janeiro, waxayna saarnayd xeebta, waxayna dhacday goonaha shishe ee dalka Brazil. Wuxuuna usoo wareejiyey bartamaha dalka Brazil si yacni wax kasta oo maamul ah ama wax walba oo dowladda ku saabsan ama gobolada dalkaas Brazil si loogu maamulo santarka. Wuxuuna hogaamiye ahay muddo 5 sano ah. Brazil waxay ku tallaabsatay horumar badan, ayadoo lagu qiyaasayay kobcinta dhaqaale ilaa 7.9%. Wax soo saarka waxa uu sii kobcay asigana 80%, halka warshadeynta iyo waxyaaba ay sameeyaan iyo dakhligooda inay ku tiirsanayaan ay gaaraysay 76%. Laakiin nasiib xum, ninkan sidaas u fiicnaay oo dhaqaalaha iyo wax soo saarkiisan aad u sareeyeen, waxay noqotay inay hal mar gebi ahaanba ku kacaan shacabka dalka Brazil, sababo la xiriiray in yacni wadanka lagu yeeshay deymo aad u fara badan, maadaama caasimadii meesha laga soo raray, dhismaha lacagtii lagu baxshay wadanka, waxyaabaha yani horumarada lacagaha lagu sameeyey. Deymihii wadanka lagu yeeshay ayaa waxay gaareen 87 milyan markii horeeto oo lagu lahay. Waxay gaartay deymaha wadanka lagu lahaa inay gaareen 297 milyan. Markaas shacabka waxay noqdeen inay mudaaharaad bilaabaan, inay ku kacaan wadanka dhaqaale xumada iyo waxyaabaha soo wajahday, xitaa asigoona yani dadka masaakiinta ahaa dalka Brazil dhibaatooyin ku jireen oona waxyaabo badan oosan u qaban. Vargas oo lagu magac daray aabihii masaakiinta kuma uusan guuleysanin in isbedelo badan oo ka sameeya dalka, wuuna isaga tegay kursigii sanadii 1956-dii. Waxaa la sheegaa marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa jirtay ninkan lagu magacaabo Lula da Silva. Lula da Silva wuxuu kusoo koray nolol aad u dhibaateysan, baahida, rafaadka, yani wax kasta oo la dhihi karo qof yacni wuu kusoo koray ayuu kusoo koray. Waxaynu heerkiisa waxbarasho waxa ugu baxay dugsiga hoose, asigoo waayay xitaa ciddii Ka bixin lahayd lacagta waxbarashada. Yaraantiisii waxay ahayd inuu ka shaqeeyey waxyaabahan fuulka ah inuu iibiyo, xilliga gelinka dambena oo ahay baalashle. Markii uu dhalinyaro noqday, waxa uu kasoo shaqeeyey warshadan soo saarta biraha, kaasoo xitaa uu ku waayey farihiisa far ka mid ah. Waxaa jirta marka maamaha dheheysa: "Weydii tijaabiyaha ee haweydiin dhakhtarka." Brazil uma aysan baahnayn nin yacni PhD iyo master iyo adii wax walba oo qof noloshiisa heer sare ka gaar la dhihi karo uma aysan baahnayn Brazil, ee waxay u baahneyd dhibaatada ay ku jirto qof fahmi kara. Waxayna noqotay Lula da Silva inuu ahaa qofkaas asiga, maadaama uu kusoo koray nolol aad u dhibaateysan, waddankiisana dhibaato ku jiro, sida looga baxo iyo sida looga hortago dhibaatooyinkaasne oo aad u yaqaan. Lula da Silva marka wuxuu adeegsaday qaacido ahayd kobci dakhliga dadka saboolka ah si ay ayagana u kobciyaan dakhliga waddanka. Madaxdii ka horeysay waxa ay aada xoog u saari jireen dadka yacni maalqabeennada ah ama hantida haystaan ama yani waddankaas ka ah in ay yani noloshooda ay wax ugu sii daraan, halka Soomaalida ay ka dhahdo qof wax haysto ee wax ugu dartaa Soomaalida. Dabaqadanna waxay sababtay in dadkii yacni saboolka ahaa ee dalka Brazil in ay noloshooda ay kor usoo kacdo, ayna isku filnaadaan, ayna waddankan ay wax soo saar fiican ay usoo jeediyaan. Yacni markastoo qof dhibaateysan oo dhibaatadiisa aa la xalisid, waa markasta oo asigana ay usii muuqan karto in oo asigana dhibaatooyin kale oo sii xaliyo. Intaas wixii ka dambeeyey, Lula da Silva waxa oo bilaabay in qof walba oo muwaadin Brazilian ah inuu u qoro mushaar. Famil walbana waxa uu ku qasbay qof kaste oo ka tirsan familkaas in la geeyo waxbarasho. Lula da Silva waxyaabaha uu ku guuleystay marka waxaa ka mid ahayd in Brazil lagu tirin jiray wadamada ugu aqoonta yar ama jahli ugu jaahilnimada badan, wuxuuna ka dhigay in waxbarasho iyo jaamacado iyo markii uu u furay madaaris wax lagu barto inay Brazil kor usoo kacday xagga aqooneed ee dalka. Brazil waxa ay ka mid noqotay wadamada ugu wax soo saarka badan xagga Latin America. Muddo 8 sanaha ninkan xilka uu hayay Lula da Silva, waxay noqotay inuu wadanka deymihii lagu lahaa iska bixiyo, taasoo kor u dhaafaysa 93 bilyan oo dollar, asigoo markaas wadamada bangiyada deymaha la siina oo ka mid noqday. Sidoo kaleetan 28 milyan oo qofood ayaa waxay kor usoo kaceen ayna kasoo baxeen khadka saboolnimada. Yacni 28 milyan oo qofood ayaa waxay kasoo baxday saboolnimadii. Sidoo kaleetan 63% ayaa waxay ku bacday waxbarashadii. Maalgashiga dhismaha ayaa isagana waxa uu kor u kacay 63.2 bilyan oo dollar, halka markiis hore oo ahay 7 bilyan. Ninkan lagu magacaabo Lula da Silva wuxuu intaas dhan oo ku sameeyey 8 sano oo keliya. Lula da Silva marka wuxuu sheegay inaysan jirin wax aan la bedeli karin. Mise dhihi karnaa marka wax kaste oo la qabana waxay u baahan tahay yacni qof soo tijaabiyey ee uma baahno dhakhtar? Waana mahmaha jirta oo ah: "Weydii tijaabiyaha ee ha weydiin dhakhtarka." Yacni qof noloshan kusoo koray ayaa loo baahan yahay oo wax ka bedel sameyn kara. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddii lantan la soo gaartay, waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalkayga, insha Allah.